Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somaali TV. Qodobada warkeena caawa ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay cunaqabateyn saareyso Israa'iil. Ururka Iskaashiga Islaamka uu cambaariyey safiirka dhowaan Israa'iil usoo magacaawday Somaliland. Roob ka da-ay magaalada Muqdisho oo saameeyeen ku yeeshay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Ganacsatada magaalada Baydhabo oo lagu amray inay qaataan lacagta shilin Soomaaliga. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Qaramada Midoobey oo ka hadashay xabadoojinta Lubnaan iyo Israa'iil. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo kale ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somaali TV. Ee mar kale kusoo dhawaada qodobadii soo daawateen oo intaa kaba faahsan. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay cunaqabateyn saareysa Israa'iil. Cali Aadan Cumar ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa digniin adag u dirtay Israel, ayaa sheegtay in dal kasta oo soo farageliya markaasi midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka uu la kulmaya cawaaqib xumo adag oo ka jirta xayiraado suurtagal ah oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay kusoo rogayso marin-biyoodka Bab-el-Mandeb, sida uu sheegay danjiraha dowladda federaalka u fadhiya Midowga Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa muujineysa mowqif adag oo ku aadan arrimaha la xiriira ilaalinta midnimada iyo wadajirka dalka, iyadoo digniin culus u direysa maamulka Israel. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Midowga Afrika ayaa sheegay in dowladda federaalka ayna aqbali doonin wax faragelin ah oo lagu sameeyo arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan waxa quseeya midnimada dhuleed iyo midda madax banaaneed ee qaranka. Waxa uuna xusay in dal kasta oo kusoo xadgudbo markaasi midnimada Soomaaliya ay meel adag ka istaagi doonaan. Tani iyadaa kusoo aadeysa iyadoo 26-kii Diseembar ee sanadkiina dhaafay 2025 uu maamulku hogaamiyey Benjamin Netanyahu uu maamulka Somaliland ee loo yaqaano gobolada waqooyi ee qeybta ka ah Soomaaliya uu aqoonsaday Soomaaliya waa dalka madax bannaan Soomaaliya. Sidoo kale Israel ayaa dhowaan safiir cusub waxay u magacaawday maamulka Somaliland, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi arrintaasi si adag ugu hortimid.
Ganacsatada magaalada Baydhabo ayaa lagu amray inay qaataan lacagta shilin Soomaaliga. Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Ganacsatada ku dhaqan Baydhabo ayaa lagu amray inay isticmaalaan lacagta shilinka Soomaaliga. Amar ka soo baxay taliska booliska magaalada Baydhabo waxaa ganacsatada magaaladaasi la faray inay isticmaalaan lacagta shilinka Soomaaliga oo maalmo ka hor ay diideen, kadib markii meelo kala duwan oo dalka laga joojiyay adeegsiga intaas oo kadib oo la fasaxay. Dowladda dhexe, maamulka gobolka Banaadir ayaa si wadajira ugu dhawaaqay in lacagta shilinka Soomaaliga la isticmaalayo. Taliska booliska ayaana dadka lacagta sarifo faray inay meesha ka saaraan lacagta xaddhaafka ah oo ay ku sarifayaan, dibna ugu celiyaan qiimahoodii hore, si meesha looga saaro xaalad walba oo sicir barar ka dhalan kara. Dadka magaalada Baydhabo ayaa banaanbax aada ugu u xoogan waxay ugu baaqayeen in xaaladda ay dejiyaan, islamarkaana gacan adeeg ah loo adeegi doono socodsiinta kunka shilin, dad badan oo noloshoodana ku xiran tahay, sida hadalka loo dhigay. Meelo kala duwan uu ku yaala Muqdisho oo ay ka mid tahay ayaa hore loogu diiday isticmaalka kunka shilinka Soomaaliga, inkastoo wadahadallo dhacay la socodsiiyey. Waxaana mas-uuliyiinta la hadlay dadka ka cabanayay ka mid ah taliyaha booliska gobolka Bay, Sadiiq Doodishe, oo dhowaan halkaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay u magacaawday.
Roob xoogan oo ka da-ay magaalada Muqdisho ayaa saameyn ku yeeshay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Ismaaciil Cabdulqaadir Axmed ee faahinta warkan isu jeedinaya.
Warta Siigaale ee degmada Hodan oo dib u dhis lagu sameeyay mashruuc ka yimid Bangiga Adduunka oo la soo mariyay maamulka gobolka Banaadir si loo xakameeyo biyaha ka dhasha roobka ayaa saakay ku burburiyay roob yar oo ka da'ay caasimadda. 9-kii bishan waxaa xarigga ka jaray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxa uu xilligaas uu sheegay in dhismaha warta Siigaale uu yahay xalka lagu maareyn karo daadadka roobka, isla markaana xoogga laga saaray dhismadeeda. Muuqaallo laga soo baahiyay warta Siigaale ayaa la soo geliyay baraha bulshada, waxaana ka dhex muuqda gidaarada oo dumay kadib markii uu xakameyn waayay biyaha ugu horreeyay, waxaana isbeddel dib u dhis lagu sameeyay xilli dhow. Ma jirto war ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Hodan. Horey sidaan oo kale waxaa u fashilmay wadooyin ay dhistay dowladda hoose oo dhaqaale badan uu ku baxay, waxaana maamulka la kulmaya dhaleeceyn uga timid bulshada ku nool caasimadda.
Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa cambaariyey safiirka cusub Ee Israa'iil usoo magacaawday maamulka Somaliland. Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan ee faahinta warkan mar kale soo jeedinaya.
Ururka Iskaashiga Islaamkana waxa ay ka digeen in dhibaato kale ay ka dhacdo qeybo ku yaala gudaha Soomaaliya, iyagoona sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya marna iyo Ururka Iskaashiga Islaamka aysan aqbali doonin in safiir maamulka iskiis ugu dhawaaqay loo soo magacaabo maamulka Somaliland. War qoraal ah oo ka soo baxay Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa lagu yiri: Soomaaliya keliya waxa ay ogoshahay keliya in maamulka ee Somaliland uu hoos tago dowladda federaalk Soomaaliya, sidaas darteed ee aan loo soo magacaabi karin safiir. Israel ayaana dhowaan usoo magacaawday safiir, iyadoona midaasi ay keentay welwel xoogan oo dowladda federaalk Soomaaliya ku abuurmay. Ururka Iskaashiga Islaamka ayaana si adag u cambaariyey go-aanka Israel ay ku shaacisay in wakiilada diblomaasiyadda ay usoo magacaawdo Somaliland, sida lagu xusay war-saxaafadeed ka soo baxay xogayaha guud ee ururka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu xusay in Israel ay ku tilmaameen in ay gumaysi ay ku qaadayso, tallaabadaas oo waafaqsan mabaadi'da sharciga caalamiga ee Axdiga Qaramada Midoobay. Ururka ayaa ku baaqay in la ixtiraamo qawaaniinta caalamiga, gaar ahaan midda dhigaysa madax banaanida. Ugu dambeyn, waxay ku adkeysanayaan in tallaabo kasta oo wax u dhimaysa midnimada Soomaaliya ay tahay mid aan la aqbali karin, iyadoona ku buurisay dhammaan dhinacyadu inay u hogaansamaan sharciga caalamiga ah. Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb gashay shir ka dhacay Washington. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa waxa uu ka qayb galay shir looga hadlayay arrimaha maaliyadda oo ka dhacay gudaha Washington. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay fadhi loo dhan yahay oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Bangiga Adduunka. Shirkan oo loo yaqaano matalaada kooxda One ee Africa ee Soomaaliya xubin muhiim ay ka tahay, waxaana ka mid ahaa in labada shir ee ugu muhiimsanaa shirkada ama shirka sanadlaha ah ee IMF iyo Bangiga Adduunka. Wasiirka ayaa si gaar ah hadal jeedintiisa diiradda ugu saaray muhiimadda ay leedahay sare u qaadida dakhliga gudaha, horumarinta nidaamka maareynta maamulka maaliyadda, hagaajinta hanaanka maalgashiga dalka xilli ay jirto duruufo dhaqaale oo caalamiga ah. Soomaaliya ayaana muddooyinkii u dambeeyey waxa ay kasoo
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ee warka caalamka ee HMC Somaali TV. Markana dibadda, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku dhawaaqay xabad joojin u dhexeysa Israa'iil iyo Lubnaan. Waxa uuna ugu mahadceliyey Mareykanka doorkii uu ka geystay fududeynta heshiiskaasi. Bayaankani uu soo saaray ayuu ku muujiyey rajadiisa iyo xabad joojinta dhabadhabta ah ee u xiri doonta wadahadalada lagu gaaraya xal waqti dheer khilaafkani oo ku saabsan, islamarkaana ay caawin doonaan dadaalada lagu dhisaya nabad waarta oo dhammaystiran oo ka dhaqan gasha gobolka Bariga Dhexe. Master Guterres waxa uu sidoo kale ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay ixtiraamaan xabad joojinta, islamarkaana had iyo jeer ay u hogaansamaan sharciyada caalamiga ah. Warkii caalamka ayaad ka daawanayseen HMC Somaali TV. Waa nageyntaa, waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.